Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa daraasad caafimaad oo reliable oo laysku hadlayn karo oo si scientific ah loo xaqiijiyey timirtu inay u fiican tahay qeybo aada iyo aada muhiim u ah jidhkeenna, oo aynu maanta qeyb ka mida kusoo qaadanayno siday u saamayso iyo caafimaadka laga helo intaba. Timirta marka koowaad waxaa ku jira compounds aada iyo aada u fiican oo jidhkeenna daruuri u ah, sida vitamins iyo minerals. Waa macdano iyo faytamiino jidhkeenu uu u baahan yahay si daruuriya se, laakiin waxaa jirta saameynta timirtu ay sii kala leedahay ayaa waxay tahay mid iyada qudheedu kala qoto dheer oo kala faa'iido badan. Maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa daraasad caafimaad oo muujinaysa timirtu inay ka hortagto xanuun la yidhaahaa dementia, oo bulsho ahaan aynu u naqaano asaasaqa. Waa xanuunka ilowga ee inta badan dadka haddii uu ku dhaco ay hilmaamku ku bato, ilowgu ku bato, ee xaaladoodu qofku wixii uu cunay imika xataa aanu garanaynin, shalayta wixii lasoo maray aanu garanaynin, ee markaa qofkii ay ku imanayso in markaa ilowshuhu ay ku bataan. Arrintan sida ay u saamayso timirtu waxa ay badisaa shaqada iyo caafimaadka maskaxda, gaar ahaan qeybta maskaxda ka tirsan ee la yidhaahdo frontal lobe ee lagu kaydiyo xusuusaha ama storage memory-ga ee xusuusta lagu kaydiyo ayay ka qeyb qaadataa caafimaadka iyo shaqada iyo ilaalinta iyo in markaa goobtaasi ay noqoto goob aan si fiican wax u weyleynayn ama storagekeedu aanu wanaagsanayn. Waxa ay keentaa timirtu in qofka xusuustu ay ku wanaagsanaato. Sidoo kale qeybtan ay caafimaadka saru qaato, caafimaadkeeda saru qaato ee la frontal lobe-ku keliya uun laguma kaydiyo xusuusaha ee shaqooyin kale ayay qabataa, oo ay ka mid tahay managing, inay noo maamusho qofku ha fikirkiisa iyo sida uu fakarayo, inay self controlka qofka ay maamusho, inay personalityga qofka ay maamusho, inay waxyaabahaasoo dhan ay maamusho, in xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa iyo waxa qofka ka dhacaya agtiisa oo dhan ay maamusho. Waana qeybta ugu weyn ee xusuusta lagu kaydiyo. Timirtu halkaas ama goobtaas ayay nafaqaysaa, goobtaas ayay shaqadeeda saru qaataan, goobtaas ayay markaa ka ilaalisaa inay ahaato mid howlgaba oo aan si fiican u qabanaynin shaqada. Timirtu markaa dadka sida tooskaa u joogteeya ee xilli kasta isticmaala waxaa marka koowaad ay ka hortagtaa xanuunka aynu tilmaamnay ee la yidhaaho dementia, asaasaqa iyo ilowga. Sidoo kale xataa xanuunkaasi qofka haddii aanu ku dhicin, waxaa jira dad xusuustu ay ku yar tahay oo waxbarashadu ay ku adag tahay, oo wixii shalay ay markaa ku dhacay iyo waxyaabihii goonida ahaa ee xusuusihii goonida ahaa ee markaa hippocampus-ka maskaxdu ay qaban lahayd si fudud markiiba ay uga siibanayaan. Dhammaan waxaasoo dhan dadka inta badan aan lahayn xusuusta fog iyo xusuusta dhow midnaba ayay timirtu si gooniya u caawisaa. Daraasadan caafimaadka laysku hadlayn karo ayaa qaabkaa daaha uga qaadaysa, qaabkaana u qeexaysa markaa qofka heli karaa inuu timirta isticmaalo, oo weliba dadku xilliga ay dhallinyarta yihiin ee wakhtigu u fiican yahay ee maskaxdiisu u baahan yahay inuu wax badan barto, inuu wax badan xifdiyo, inuu wax badan weeleeyo, inuu timirta ka ag dhowaado ayaynu usoo jeedinaynaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.